Maayirka magaalada ugu weyn dalka Brazil ee Sao Paulo ayaa sheegay in habka caafimaad ee magaalada uu qarka u saaran yahay, waxaana laga cabsi qabaa inay cisbitaaladu buux dhaafaan. Waxaa sare u sii kacaysa baahida loo qabo sariiraha la seexiyo dadka uu aadka u soo ritay fayraska corona. Bruno Covas ayaa sheegay in barasaabka gobolka ay ka wada hadleen in magaalada gebi ahaanba lagu soo rogo bandow iyo habeen iyo maalin ah. Bruno ayaa ugu baaqay shacabka inay joojiyaan jebinta sharciga xayiraadaha lagu soo rogay dalkaasi. Sao Paulo ayaa aad u saameeyey xanuunka fayraska oo waxa uu ku geeriyootay ilaa iyo 3000 oo qof. Sabtidii dalka Brazil waxa ay ka horumartay dalka Spain oo isaguna aad ula degay fayraska corona. Wasaaradda caafimaadka ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay soo warisay 7938 kiisas cusub ah, taasi oo tirada guud ee dadka uu soo ritay xanuunkan ka dhigaysa 241,000. Mareykanka, Ruushka, UK keliya ayaa ka horeeya. Kiisaska dhimashada 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa gaaraya 485 qof, waxaana taasi micnaheedu yahay in tirada guud ee dhimashada haatan ay gaartay 16,118 qof, waana dalka shanaad ee ugu dhimashada badan dunida oo dhan. Khubarada caafimaadka ee Brazil ayaa ka digay in tirada saxda ah ee kiisaska la xaqiijiyay ay intaasi ka badan karaan sababo la xiriira baaritaan la'aanta. Madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro ayaa lagu dhaleeceeyay qaabka uu ula tacaalay xanuunka coronavirus. Waxa uu yidhi kala fogaanshaha dadka waxa ay aad uga sii daraysaa dhaqaale xumida dalka, isagoona sidoo kale fayraska ku tilmaamay hargab yar oo sida aanu sii weynayn. Bishii Abriil, Master Bolsonaro ayaa dafiray in COVID-19 uu yahay xanuun halis ah, waxa uuna sheegay in uu yahay hargab iska yar. Warbaahinta ayaa ku eedeysay inay faafa warbaahinta ayuu ku eedeeyey inay faafinayaan warar been abuur ah si ay shacabka u khalkhalgeliyaan. Dhanka kale, kooxa taageersan madaxweynaha ayaa baraha bulshada soo dhigay sawir ay ka muuqdaan naxashyo ay sheegayaan inay maran yihiin oo la aasayo si loo buunbuuniyo tirada dhimashada ee cudurka. Ugu yaraan saddex wariye ayaa la weeraray intii uu socday isu soo baxa uu Axadii ka qayb galay madaxweynaha, kaasoo ay isugu tageen boqolaal qof. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa aragtay wariye sawir qaada ah oo jaranjaro laga soo riday, kadibna si xun loo garaacayo. Maxamed Cabdulaahi Hayman, wararka Sahal Cable TV.